أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo jooga magaalada Gaalkacyo, Hotel Al Jazeera. Hurdo wanaag, cunto wanaag, customer service wanaag, qabow, raaxo, biyo macaan, wax walba aad ka helaysid baan horta idin joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka imid magaalada Galaadi. Waxaan xalay idiin soo duubay video aan kaga hadlayo dhibaatadii iga soo gaartay markaan kasoo baxayay magaalada Galaadi. Magaalada Galaadi waa magaalada ku dhashay. Meeshaad ku dhalatay ku dhimo horta wax ka fiican miyaa jira? Maya. Imise qof baa jecel inuu ku dhinto dalkiisi hooyo oo ku dhinta dalal ajaanib? Hooyadayda aniga i dhashay, Allah u naxariistay, waxay jeclayd inay ku dhimato dalka gurigeeda hooyo ku dhimato, laakiin waxay ku dhimatay Americay ku dhimatay, USA, State of Minnesota, magaalada Minneapolis, xaafadda Burnsville bay hooyaday ku xabaalan tahay. Meeshay ku dhalateen iyaa ku sheegaya. So waxaan saa idiin leeyahay in qofka bini aadanka ahi uu qofka bini aadanka ah inuu yahay laa taqadim walaa ta'akhir. Waxaan ka yaabanaa ummadda Soomaaliyeed, dad muslimiina baa tihiine, maxaa idinka dhigay daciifka? Waxa idinka dhigay daciifka ee awooddii Allah weyne waaxidka u lahaa aada u siisaan aadani, ma ii sheegi kartaa? Waxaad aadanaha u siisaan awooddii Ilaahay, ma ii sheegi kartaa? Horta hore, yaa wax dila? Yaa wax nooleeya? Yaa adduunkan iska leh? Yaana abuurtay? Yaana ceshanaya? Yaana jannaynaya? Yaana cadaabaya? Saamaheena yaa xukuma? Waxaan ku hadlayno yaa noo fasaxay? Allah subxaana watacaala awooddiisi baad waxaad rabtaa inaad siisaan qof maskiina oo addoonkii Allah ah. Waxa iimaanka idinka yareeyey, waxa u garan weydeen Allah subxaana watacaala waxyaalaha laynoo imtixaamay ka mid tahay. Al-Shabaab baa ku dilaya, baalkii baa ku dilaya. War malag mooyaane wax wax dila ma laha. Qof baa lagugu sababi karaa, sababtaada waxay tahayna ma baajin kartid. Adduunkana xabaddaa rootiga hadda iigu dambaysana rooti kale kuma darsanayo. Marka runtii runta meesha taqaana, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha. Aniga waa la idili karaa, laakiin waa haddii laigu kasabo. Haddii laigu malabku America yaalay, malabku Gaalkacyuu yaalaa, malabku Garoowuu yaalaa. Soomaaliya meel Garoowe ka nabad badan kuma arag. Meel Somaliland ma tegin, laakiin waxaan tegay Soomaaliya min Kismaayo ilaa halkaana joogo. Meel Garoowe ka nabad badan oo ka cabsiya ma jiro. Haddana maalin walba xabad waxbay laysaa. Ya maalin dhaweyd waxaa la lahaa ciidamada Puntland gabar cuntada u karin jirtay, waa sida warka la igu soo sheegay, magaalada Garoowe ee askari waxay isku qabsadeen, xabad buu ku dhufta, saacaddeedaa dhammaatay. Marka askariga DDS aniga ima dili karo unless laygu sababo mooyaane. Meel aan ka jeclahay oo aan ku dhiman lahaana Galaadi ma jirto. Marka go ahead, okay? So aniga baqdi igu ridi maysaan. Soo noqo America, u soo noqo, soo yeel. Waxaasoo dhan waxaa u leediin mataqaanaa, waxaynan aaminsanayn Allihii idin abuurtay, laakiin salaada dhug dhug baad ku haysaan. You have to guys believe in Allah. Adduunkan Allah baa iskale. Hello, Allah baan u ogahay inuu idili karo, Allah baan u ogahay inuu mataqaanaa wax walba igu dhici karaan. Anigu aadana waxba kuma ogoli. Waa iska waasho hore haddaa weetid iyo toorey haddaa weetid, haddii la igu kaa sababo waad idili, waa ku ogahay. Haddii la igu kaa sababo, waa haddii la igu kaa sababo, sariirteedaasaan ku dhiman karaa, diyaarad korkeedaan ku dhiman karaa, gaari baa ila dhici karaa.
Geesiyad baan ahaa. Qofka geesigaan ma baqo. Dadka fulayada ah ee baqa naami, anu ma baqo. Anu waagaan yaraa fulay baan ahaan jiray. Dagaalka iyo nabca ilay xaxagta iyo ma jeclin, but aniga bahalladan ka baqaa, masaska iyo waxaas waa ka baqaa. Kama baqo ina inta ay cunaan aan dhinto, kama baqo. Waxaan ka baqaa aragoodaabaan ka jirarcoodaaba, qorontadaan ka cararaa. Okay, laakiin mas baa ku cunaya, waa dhimanaysaa, iyo qof baa ku dilaya, iyo gaaraa kula dhacaya iyo no. Anigu saacadayda inaan dhimanayo waa ogahay, yaqiintaan aaminsanahay. Ilaahay waxaan weydiistaa marka inaan dhimanayo inuu isolansiiyo inaan dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali, inaan dhahan Allaha weydiistaa. Nan ma weydiisto inaan lii dilin, because inaan dhimanayo waa ogahay. Are you believe that? Marka dadka magaaladan ka imid degana Galaadi ama meel walba Soomaali degan tahay, koomanada horta ay soo qorteen, dadka koomanada soo qora aad baa u mahadsantihiin. Qof walbaba caqligiisu wax soo qoraa. Dadka caqliga u saaxiibka ah ee iisoo sheegay inay meel walba oo DDS ka tirsan dulmigaan inuu ka jiro oo New Bolis laga cabaado, dadka iisoo qoritaankeeda. Laakiin awl waxaan islahaa innagaa lana xumaynayaa ko, laakiin dadka reer DDS oo dhan baa dulman. Inagaan idiin hadlaaya reer DDS oo dhan, because DDS baan kasoo jeedaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaan kuu sheegayaa, shalay Cabdi Maxamuud Cumar, shalay Cabdi Maxamuud Cumar baa dalkan haystay, maantana jeel buu ku jiraa. Madaxweyneyaal ka horreeyana way soo qabsadeen. Marka adiga raalli ahaa, Axmed ku cunayaa, adiga presidentiga ah ee DDS, ismaamulka deegaanka Soomaalida adiga haysta, what is your plan? Maxaa ku balaana dadkan aad mas-uulka ka tahay? Maxaa rabtaa inay beri taariikhda kuu gasho? Wax fiican mise wax xun? Qofku waa inuu xisaabtamaa intuusan xilka qabanin. Before intaad xilka qaban waa inaa xisaabtantaa. Sidaa darteedan waxaan kugu sheegayaa, xilka qabatay maxaa kuu balaana? Ilaa su-aal ma xumee, anigu mucaarad kuguma ihi, waa ku ayiidsanahay. Shalayna Cabdi Maxamuud Cumar waa ayiidsanaa, waddankana ma imaan jirin. Anigu dadkaan qayliyana inta badan ilaa anigu indhahayga aan wax ku arko wax ma sheego. Laakiin hadda DDS wixii laga sheegayay Galaadi waa ku arka, dulmi baa ka jira Galaadi. Nowriya dadka Galaadi, dadka Galaadiyeedna waa xaasidiin. Waxay xaasidiinta ku yihiinna waa doqomo, waa doqomo, doqonna waa xaasid. Qofku waa inuu taariikh ka tagaa. Aniga haddaan iskiin baro, adeerkay Aadan Cabdilla Califeer yaa dilay, muxuuse ahaa? Geesinimada uurka hooyadaabaa lagala soo baxaa. Adeerkay waktigii waddanka joogay, Allaha u naxariistay, annagu geeri iyo nolol midna maana arag. Amxaar Fasase la oran jiray oo ka tirsanaa ciidamadii Mingista Xayle Maryam ka tirsanaa, ninkii ciidamada Galaadi haystay, Galaadi ciidan weyn oo baawarlaa ku noolaan jiray. Dadka hadda joogana ma og tihiin dad idinka xoog badan oo idinka tiro badan oo brigade dhan oo laga boqo Galaadi inuu joogi jiray, maantana aan xabad ka joogin? Adigii Soomaaliga ahaayo ismaamulka ahaayo, weliba Soomaalidu qabiil qabiil bay isu laysaaye, aan Soomaalidu isma gumaysato, laakiin waa islaayaan. Waa waxaa rabtaa inaad maanta Galaadi igu gumaysatid. Hallo, adaa gumaysi soo arkay, aabaha lasoo gumaystay, awowgaa lasoo gumaystay, awowgii kale lasoo gumaystayo, Amxaara inay soo wada gumaystay, baa waxaa rabtaa aniga i gumaysatid, sooma? Adeerkay Aadan Cabdilla Califeer, qof reer Galaadi oo Xabashi la hadlaaya hadduu arko ama xumaynayo, feer buu kala daari jiray. Bum. Reer Galaadi inta nool baa markhaatiga iga iyo inta caqliga leh ama inta waddanka taqaana, qabiil walba ha u dhasheen ama reer Wardheera baa adeerkay Aadan Cabdilla taqaana, xarago badan oo qurux badan oo ganacsado ah, ya oo saa iska siiya saas oo aan korkiisa Karinin buu ahaa. Amxaara adeerkay dishay, maxay u dileen xiniyaha? Marka anigana DDS hay disho, adigoo dowlad deegaankii Soomaalida ah, anagoo geesiyada oo ka dhashay DDS, ciidamada New Bolis hay u dileen haddii taydu dhamaato. Laakiin aan kaa baqaya adeerkii Aadan Cabdillah baqi lahaa. Ha isku day inaan boqon, laakiin isku day inay dishid, isku day inay xirtid, isku day inay wax igu samaysid, isku day, isku day. Haddii Allah jag kuu siiyo waad samayn, haddii Allah kaa diidana you cannot do anything. Barigii dagaalkii sokeeyey 1991-kii ee dadka la hayb sooca iyo dadka la leynayay, waxaa la yiri, la ii sheegay waagaas, nin askari ah dadkii dee maleeshiyaankii oo Caydiid wada ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey gaari dadkan Daaroodka la dhaho ay ka buuxaan baa waxaa lagu yiri busoo urursaday, gaari buu kasoo buuxiyey. Markuu gaari kasoo buuxiyey baa wuxuu yiri nin baa wuxuu yiri, dadka masaakiinta halayni, yani gafafka xunxun inuu koonkan Allah leeyahay dadka ilooba, Allah markiiba waa imtixaama, hadduu rabo dib buu dhigtaa. Qorigiisii marka aakaha ahaa buu inta ftada saartay, gaariguna waa soconaya, musaa la leeyahay, dadkiina gaarigay saaraya iyagoo masaakiina. Ilaahay waxba lama aha qof dadkaas ka mid ah inuu nool yahay oo dhaha waa run, waxba Ilaahay lama aha. Wuxuu yiri baa la yidhi ninkaasi caasiga ahaa ee dhintay, Ilaahayna igama celin karuu yiri baa la yidhi. Barday heerku isgaarsiiyey kibirku, waray kibirka waa lagu kufaa, lagu kala jabay. Hoy, kibirka iska daayay New Boliso, kuwa idinka horreeyaa kusoo burburay. Qorigii aakahaa Ilaahayna igama celin karuu yiri baa la kuwaa. So wiil kibray oo qooqay oo idab daran buu ahaa. Qorigii wax kaybka qabtay lama yaqaano. Minallaahi baa kaybka inta laga qabtay bay rasaastii fatadiisa ilaa calooshiisa ilaa maskaxdiisa ka baxday, meeshuu ku dhintay. Ilaahay ma ka qaban karo? Yes, isagaa Ilaahay adduunkan iskale. Haddaa adigu boqor iska dhigtay, haddaa adigu iska dhigtay madaxweyne, haddaa adigu madax iska dhigtay, haddaa adigu iskibrisay, haddaa adigu dadka dulantay, koonkan adigu ma lihide. Ma og tahay inaad adigu lahayn koonkan adduunkan ilaa Ilaahay leeyahay? Ma og tahay? Wallahi billahi tallahi, shaki baa idinku jira, yaqiin baa u baahantihiin. War culammada u sheega dadkan ka dhaadhacsiiya adduunkan Ilaahay inuu leeyahay. Baqaya ee waxay ka baqayaan la arag, hooskooday ka baqayaan, mawd baa ka baqaysaan. Hello, soo cara alyana America ma lagama joogo, kii hooyadaydi lama joogo. Hello, kii gabadhayda ilmaha iigu yareed oo saqiirka ahayd oo caloosha kasoo baxay dilay ma joogo. Hello, malag lagama cararee. Yaa googaradda adkaystaan ku iri, sarwaalkana adkaystaan ku iri, calooshana adkaystaan ku iri, cibaadadana badsidaa idin. Ilaah hay asagaa adduunkaan iskale. Wuxuu idiin dirayna waa taqaanaa. Wixii nima intaa daba martay ma waxa la idiin dirsa ka shaqaynaysa iyo cabsi iyo meelaan wax jirin. Aniga naftayda Allah baa igeliyey meeshaan ku dhimanayo iyo cimrigaan gaarayo iyo waqtigaan gaarayo iyo geesinimadayda iyo codkarnimadayda iyo waxaan sheegayo iyo runtayda, waxaasoo dhan Ilaah baa aniga isiiyey. Waxa iga bedeli kartaana malaha. Saxar ima xagan kara haddaan Alla iigu talagelin. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu deganaa, bismillah, nin baa waxaa la yidhi lacag lahaa, dabaqa buu deganaa. Ma aqaan, mafaal buu dhigtay, ma waxbuu samaystay, arono waxbuu sameeyey. Markaas waxaa lagu yidhi qodax baa kumudi doontaa, u dhiman doontaa, qodax baad u dhiman doontaa inta ku mudda. Markaasu wuxuu yidhi baa la yidhi, qodax ah xaggee qodax iiga imaanaysaa? Dabaqaan intaas dabaqaaba saarnaaya, dabaqa qodax ku arkaya. Faalka waxaa la yidhahdaa hana rumayn hana beenayn. Okay, maalin maalmaha ka mida wuxuu qabaa la yidhi allabari, ducuu qabay, wan weyne la dhaho duf badan waxaa ku haysa baa la keenaa la yidhi. Markaasu wankii saa u tuutuujiyey, sida sheekada ku maqleeno, wankiibu saa u tuutuujiyaa la yidhi. Qodax wanka ku dhex jirtay baa mudday, malakumoodkiisa buu noqday, sidii ku dhintay. Hallo, war adduunkan adigu ma lihide, wixii lagu siiyeyna cun, wixii lagu farayna samey. You understand? Hadday xaas tahay iyo hadday cunto tahayba, wixii lagu siiyey oo Ilaahay kuu xalaaleeyey cun.
Koonkaana Allaha iska lehe. Ha isku dayin dadka inaad ka dhigatid inaad adigu leedahay. No, you are not. Wallahi inaadan dalkaan lahayn, dalkan Allah baa iska leh. Ilaa min Kismaayaan soo maray, ilaa iyo min halkaanaan taagnahay, ilaa iyo Hawd baan aadaa, safe area. Aniga Allah baa i wataa. Dembi haddaan leeyahay, laba malag buu garbaha iga saartay. Haddaan dhimanayo, saacad buu ii sameeyey, loox maxfuudka iigu taallaa. Janno inaan galaayo, Allah baa meel ii dhigay. Haddii lay naaraayo, Allah baa meel ii dhigay. Waxa weeyaan, laakiin adiga intaan kaa boqo, Ilaahay intaan iloobo, adiga kaa boqo maayo. Anigu mar walbaba Ilahay baan ka xishoonaya oo respect garaynaya oo caabidaya, oo haddaan caasi xataa ku noqdo, salaada ka tago oo soonka ka tago, Allah baa igu leh. Ilaahay baan baryaya inuu i hanuuniyo, inuu mataqaana ay tusto. Adigu ima bedeli kartid, imana hanuunin kartid, waxna iguma tiri kartid. Laakiin waxaan la soo fadhidaa inaadan shaar aadan lahayn aad gashatid, awood aadan lahayn inaad isticmaashid. War waa anoo kuweyn imama soo korta hagomo meeshaan joogo oo Hotel Aljaziira imow. Haddaad timaadid magaalada Gaalkacyo oo jeebkaaga wax ku jiraan, kaalay imow Hotel Aljaziira. Customerka waxaa u jooga customer service ku raali gelinaya. Ilaa 9 bilood muddo ah baan in and out ahaa, soo galayo, ka baxayo, degaayo, ka meel kale ma haweysto. Owner waxaa iska leh mulkiile ama owner mulkiilaha la dhahayo waxaa iska leh adaab iyo akhlaaq iyo iimaan iyo xishood ya Ilaahay u dhameeyey. Qiimo haddii qof bini aadana leeyahay qiimo leh, dadkuna u qiimaysan yahay, ayaa dhistay Hotel Aljaziira. Aad baan ugu mahad celinaya. Hotel sharaf badan, shaqaalo sharaf badan lagu keensaday, hadday restaurantiga joogaan iyo hadday hotelka joogaan. Aljaziira imow haddaad timaadid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo haddaad timaadid, kaalayoo ku naso, kaalayoo ka cuntee, kaalayoo seexo. Dad baa u qaba in aniga lacag aan qaato. Aniga hotelkan aan deganahay lacag baan ku seexdaa, freega xataa kama hela anigu. Imara dhanta wax hadday free yihiin. Dadku waxay ku degaan baan ku degaa, laakiin waxaan u sheegayaa valuegiisa, because qofka walaalkaaya oo wax weyn, wax wanaagsan waxeeya, waxaa lagu dhahaa thank you, waa la ammaanaa siduu wax kale oo fiicanna u sameeyo. Okay, laakiin qofka walaalkiina oo meel fiican sameeya, reer Galaadina, sidaas aan u ammaanayo Hotel Aljaziira ninka iskale baan idiin ammaani lahaa haddaan ammaan idinku arki lahaa, laakiin waa idinka waayey. Waanse jeclaan lahaa inaad ammaan leedihiin oon idin ammaano, waan dhaho hebel baa, ma heblaayaa, ma meel heblaa, ma waxaasa, inaan idin dhaho, idinku faano waan jeclaan lahaa, laakiin waxaan ku faanaan waayey. Way dhacdaa, ma bedeli karo, waxba ma bedeli karo. Ilaahay baa wax bedela. Quluubtiina Allaha bedelo, wanaagga Allaha geliyo, xumaanta Allaha idinka madoobeeyo, xaqiina Allaha idin tuso, beenta Allaha idinka bi'iyo, waxa weeyaan daciifnimada Allaha idinka bi'iyo. Waa baahantihiin, Allaha idin dhargiyo, arsaaq khayr qabta oo khayr qabta Allaha idin siiyo, dowladda idin maamulaysa mid idinka xishoota Allaha ka dhigo, askarta idinla joogta kuwa idinka xishooda Allaha ka dhigo, dumarkiina kuwa qiimeeya Allaha ka dhigo, awlaadiina kuwa garta awlaadu inay tahay futurekii berri. Cunug future Galaadi kasoo bixi maayo, because aabbo future lana ma dhalin, hooyo future lana ma dhalin. Aabbo qaad cunaya iyo hooyo cunto karinaysa oo magaalada shaah ku karinaysa iyo cunto baa dhashay. Dadku waxbay beeraan, ilmaha waa dhali yaqaanaan sida, laakiin sida loo dhallaanka loo xanaaneeyo ma yaqaanaan. Afkaygaad ku mashquulsantihiin yaaqow, aniga ima gaartaan. Aniga Ilaahay baa isiiyey talentigaan, talentigayga Ilaahay baa isiiyey. Fulay baa tahay, ma boqo anugu. Beenlow baa tahay, beenta anugu ma sheego. Mataqaanaa to waxaan ahay, mataqaanaa, daacad matii, daacad baan ahay. Dalkaygaan jeclahay, dalkayga, dadka dalkaaga ma jecli. Isma aragtid nolosha sida loo samaystaa naqaanaa, sida nolosha loo samaysta ma taqaanid. Waan kula dhashay, waa ila dhalatay. Wiil baa tahay, gabar baan ahay. Gabar baa tahay, gabar baan ahay. Runtaan ku barayahay, wax ma iga baranaysaa? Yes or no? Take book and book iyo waxaad qaataa iyo pen qaado ama pencil, waxaa wax ku qor taqaanid. Waxaan sheegayo qoro. Waxbaan kuu wadaaye, markaan beri dhinto aniga jaqaf iyo meelaha iiga taagtaagina baro. Xaalina 100% haddii Allah subxaana watacaala, anigu 100% ma awoodo, I'm sorry, astaqfirullah. Waxaan awoodaa 75%, 85, 95 inaan Xaali guri kale u gado dhul oo aan guri u dhiso baa iga go-an. Safetygayga.
Dhibaatada igu qabtana messajkaa la iigu soo dhiiba, akhbaartaa la iigu soo dhiiba. Marka meelan akhbaartayda looga joojiyo baan Xaali u dhisaya oo ay ku nabad gasho. Haddaan ogaan lahaa in Xaali saa loo dulmaayo, gurigeeda ma agdegayn, meel kalaa dhisan lahaa haddaan ogaan lahaa. Laakiin hadda dhiiqada waa dhex fadhiya, sooma? Xaali ayadan waxaan u dhisayaa guri ay ku nasato oo ay ku qabowdo. Dhul baan u gadayaa, qol iyo dayd iyo musqul ay ku nabad gasho. Waxbaan bartay dee, Galaadaa waxay bartay. Waktigu yaa waa inuu wax ku baraa, waktigaa waxay baray. Xaali inaan guri u dhiso waa damcay. Gabar walaashay ah oo aad u caqli badan baa jirta, Aamina Maxamuud Jaamac, Aamina Macalin Taba Dheere. Ilaahay walaalay waxaan kaaga baryayaa adduun iyo aakharaba inuu ku liibaano. Am so proud inaad walaashayna tahay, caqlina badan tahay, wax badan oo aad ii sheegtayna aan arkay, laakiin anigu markii aanan arkaynin, laakiin aad Galaadina iga badisid, igana caqli badan tahay. I love you, walaalay. Hooyaday Suuban Samantar baa dhashay. Gabadhaas waa gabadhii wax iga soo korisay, waa gabar ducaysan. Yaa Ilaahay waxaan ka baryay awlaadaada iyo awlaadday dhaleenba kuwa barakale Ilahay inuu ka dhigo. Walaashay Aamina Macalin Timan Dheere, hooyaday Suuban Samantarna waa u ducaysay. Yaa aabaheed Maxamuud Jaamac Macalin Tima Dheerna waa u duceeyey. Adduun iyo aakharaba walaalay, anna waa kuugu darayaa, saddexdan ka dhamaystiraya. Walaashaayo kaa yar baan ahay, waan kuu ducaynayaa Aamina. Aamina waa gabar ida badan, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar aamusan, waa gabar reer Galaadi ah, waa gabar iga weyn, waa walaashay, hooyaday macaan baa dhashay. Laakiin wax badan oo ii sheegto, wax badan bay iga caawisaa. Si yar oo qabow bay wax iigu tilmaantaa baan dhahaa, hadhowna aakhirka bartii bay sheekadu timaadaa. Nasiib ba Alla isiiyey in walaashay Aamina Galaadi ii degan tahay. I'm so proud. I love you, walaaley. Waan ku jeclahay walaaley. Waan caraysnaa walaaley, wax badan baa iga qaldanaa walaaley. Waxaad ii sheegaysay waddankaad iga badisay walaaley. Waanadaada hadda kabacdi waa qaadanayaa walaaley. Waa iga weyn tahay walaaley, waa isoo xambaartay walaaley, waa isoo korisay walaaley. Anigu walaaley baan ka helaa, walaal iyo dad kale isku damarkay. Anigu reer Mudug baan ahay, walaaley iyo walaalle baan ka helaa kelmadda la dhaho. Dadka inta haddeer wada taga Jigjiga iyo meelaha soo dhalin gadismaya, aniga ma ihi. Habeenkaan dhashay iyo caawa hal luuqad keliyaan ku hadlaa. Walaaley baa la dhahaa Mudugaa ku hadla, ama ciid baa looga hadlaa. Walaaley iyo walaalle, reer Mudug asal inaan ahay waa luuqadda buugta lagu qoro. Waa anoo kuwin kordahaba oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.